Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta la joogo xildhibaanadii da'da yaraa ee qaranka oo halkan jooga. Waxa aan muddo dheer la hadlayay dadaan i dhegaysanayn oo ii jeedin oo siyaasiyiina oo wax kale ku waayo gabayada iyo sugaanta ma dhegaystaan siyaasiyiin sida dhaqanka Obama iyo muxuu ahaa dowladda Ukraine iyo waxaasay dhegaystaan iyo waxyaabaa ka dhacay, laakiin sugaanta ma dhegeysan. Laakiin waxaan maanta ku faraxsanahay, maanta way xidhan jiray wixii aan odhan lahaa, bal hadda toos idin odhanaya. Danabyada haddeer noo kacee dehatay ciiddaydu, dadba nimanka laga soo xulay doortay shacabkaygu, xilka nimanka duudka u ritay saari dumadooda, duhuraysu soo baxay raggii diinta lagu dhaarshay, aanu diro wixii daway shicibku doonayo. Dahabka iyo diinaarka iyo doolarkiiyo maalka dowladaha adduunyada haddii laysku wada duubo oo ay noo soo diraan deeqan kala joogsan, ma daboosho baahida waxaan debad ka eegnaaye. Wixii dhididka loo daadiyo ayaa deeqa aadmiga ee baddoo deyran dunyadan dhaqnay iyo dahabka ciiddeenna nimcadu daayina siiyey baan hoosba loo dayine. Durdurrada diraaba iyo biyaha dulandulcaynaya haddii meela loo kala duwo oo daadka loo xidhayo, nina kama dabraacin dalka ee waa la degilaaye. Ku dalbada dadkeena u diro daacad uga hawla. Degal qura haddaa wada furtaan dowladnimadeenna, gobolladu daleel bay ahaan laga dareeraaye. Daar qura hadday wada koraan doorkii maamulayay, dadku wuxuu ku soo ururayaa dabaqay fuuleene. Sidii Harar dib loo xidhay hadday duubanayd shalayto, sida dirinta waa inay fidaa dowladnimadeenu. Carruur aan duruus qaadan bay dumarku haystaane, waana dibudhac weyn oo ku yimi dowladnimadii, waana dibadhac weyn oo ku yimi dowladnimadii. Waa in inanta daabiyadda aan cididanayn joogta iyo kuway doctoradu dhaceen ama dajaarteennu waa inay duruus wada bartaan doorba waxa jooga. Dalka durdurkii fardowsaad inuu daayina siiyo, ifkana darajo aan naga heshaan weligii duugoobin. Dalkanu waa Islaam oo dhulkuna waa mid daahirahe, dabeecada shisheeye aya ayaan ciidda lagu daadin, ayaan dimuqraadiyaddu noqon diin mid lagu aaso oo dawga ee biyo sharciga lagu daboolayo. Dagaalkii Suways wuxuu ka dhacay kama dimona, innaguna dariiq baynu naal dunidu maashaaye. Dekedeenna kama iibsadaan daasad naaftaahe, hamaha shidaal kama daraan doorkan maantaahe. Iyagoo dawaaraynaya ayay dacal ka dhaafaane, sabraynka daadihinaya ayaa sii dukaansadee dinaarka kama qaadan karo dawgay marayaane. Xaq baa iga daboolane inaad daba gashaa weeye. Ugaadhii dabayl carartay ee durugtay mooyaane, dibigaalihii soo hadhay iyo diinkii dhoofsadee, daa'uuskii kaymaha ayaa dooxa loo raray, waa la dubay dhirtii daaqa iyo dooggii xoolaha. Dabna waxay suleen geedihii daawada ahaaye. Ragga dhuxusha daaburanaya ee dubay u iibgeeya, ballaynu deerada hadhay iyo duurka laga gaadho ama aad dureemada baxday iyo dixida cayntayso. Deegaanku wuxuu kaa rabaa, deegaanku wuxuu kaa rabaa inaad difaacdaa. Dowladda iyo baarlamanku, dowladda iyo baarlamanku waa dab iyo baaruud, hadday kala dilaacaan awooddaada tay noqone. Istugsada, istaadihiya oo hala isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoo dooda ku heshiino. Dowladda iyo baarlamanku waa dowlis iyo ceel, haddii aan wadaan loo dardaro noqon dastuurkeennu daran fulan ayay noqonayaan dunyada ooman. U damqada, u dirnaxa dadka, oo u damqada, u dirnaxa dadka. Dowladda iyo baarlamanku waa daab iyo guduntii, haddii aan dastuurkanu noqon mayso soo doonta dogob iyo bir bay noqonayaan midbaddaan yaallo. U damqada, u dirnaxa dadka oo daacad ugu hawla. Istugsada, istaadihiya oo hala isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon doodda ku heshiinin. Idinkuna dadkaygow, hadday dunidu kuu shoortay dibindaabiya mooyee, hadday diiday nabadaada, rabidaayin weeye ku filan inuu ku deeraayo. Istugsada, istaadihiya oo hala isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon doodda ku heshiinin. Dambarka iyo labeenta oo miyiga ciirta lagu daadsho, dalagii Wajaale oo midhaha deerta laga goostay, cunto doorsan, daawada dhacday iyo daalka yoogar Nimanbaa digaag soo deja iyo caana daasadee ganacsigan dacfaray ee suu doono laga yeelay, dadku wuxuu ku leeyahay inaad daba gashaa weeye. Salaamu calaykum.